Waxaan qoynaysaa imaana kulinka boodo macaanto ciyo waa imaana aamus waa xayaat ciyo lasoo noqo waa imaana macaanto aamus ciyo waa imaana ee aamusa dhimanooya ciyo waa imaana.
Tacsiyada oo tinteed ma hormarsanaysin ay.
Bas oonina miska jooga aamusa bas ciyo waa imaanaya.
Shacabkaagaa badan ee isboobsii waa lasoo buuxsanaa meeshaan.
See maqeer hay.
Maxaa hal mar sug, video soo gelina, video aa dhamaaday ee maxaa u oonosiin?
See miska jooga miska jooga.
Ee ha oonina, waaba la yaabanaa be, waaba la yaabanaa be ootintaani baabuurkaa kaa tagooyo. Le dadkaan oo oonoynaa bala yaabanaa be, ana waxaa u diidaysaan le.
Baabuurkaaba kaa tagoybe. Waxaa laga yaabana waxay tahay kuwa wiilasha maxay yani waxaa way ka agayaan gabdhaha, gabdhaha maxay ka aqabanayay? Baabuurkaaba kaa tagoy, baabuurka diyaaradda hore yani baabuur isku bedeshay, ma naqaano. Horta muuqaalkan Xayaati Qurux ayaa maanta baraha bulshada intiisa kala gedisan qabsaday. Weliba muuqaalkan keliya just for fun dadka qaar usoo qaadanayeen, dadna laakiin waxay usoo qaateen in Xayaati Qurux yani waxaa weye qof u baahan in maanta taariikh laga qoro, weliba taariikh lama ilaabaan ah in laga qoro, shaksi u baahan inay tahay. Kuwan qeerto, kuwin kuboodo iyo waxaa weeye kuwin hebel iyo kuwin hebel maanta baroorta afkay furteen markii Xayaati Qurux ay dhahday waan bixi rabaa. Meeshay u socotase ilaa hadeertaa maysa sheegin, laakiin waxaan maqlaayay xogo qaar oo soo baxayay in Xayaati Qurux ay u socoto Malaysia. Maalin dhexdeeda muuqaal ay soo duubtay oo ay leedahay waxaan rabaa in Team 27 aan ku biiro, waxaa weeye la ii furo YouTube si yacni aan kala qeyb yani waxaa weye qayb qaato challenge-yada ay Team 27 sameynayaan. Waxay tiri waxaan rabaa Team 27 inaan u tago, YouTube ay ii furaan, waxaa weeye aan u kala kiciyo, anigana intii aan maanta karaankayga ah inaan ku caawiyo. Ayadoo laan arkayay kolley ma aqaano mariyadii aan u rumowday, ma tigid baa laga bixiyo gabadh meeshay aaday, yani asxaabu ciyaal iska aheede. Waxaa weeye hadday meel dheer meelahaas kale ay aadayso, ilama aha yani inay tahay shaksi maanta yani waxaa weeye ilmaheeda intay ka tagto dan la-aan meel iskaaga aadayse, kolley dan unbay u baxday. Laakiin hadalhaynta ugu badana waxay tahay Team 27 waxaan arkay lahaayeen waxaa weye shaksi cusub aa idinku soo biirin, waxyaala noocaas oo kale ah, ayadna fariin noocaas oo kale dirsatay. Marka ma naqaano, kolley waa ka war sugaynaa, laakiin gabadhan haddii ay dhacdo run ay noqoto Team 27 inay u tegeyso ee weliba ku biirayso oo Malaysia ay yani waxaa weye Kuala Lumpur ay ka degi rabto ee run ay tahay, horta waxaan leenahay yani waxaa weeye land safely, waxaad ku tagtaa si nabad ah, Ilaahayna korkaaga waxaa weeye ammaan ha kaaga yeelo. Intaa markaa kaga soo tago, horta muuqaalkan maxaan usoo qaatay? Asbaabtaan usoo qaatay waa maxay? Intaa markaa kasoo tago, muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxaa ah waxaan arkay muuqaalkan oo dadyow Soomaali ah, yani waxaa weye tafaasiil yani nooco kala duwan ah, qof walbo yani afkaarta uu aaminsan yahay uu muuqaalkan uu isleeyahay baa yani waxaa weye waad ku taageeran kartaa inuu dhiibanaan arkay. Laakiin waxaan rabaa aniga intaan ka arkay iyo Xayaati Qurux shakhsiyadeeda inaan isla barbardhigo, kadibna muuqaalkan aan tafaasiil dheer idinka siiyo. Horta Xayaati Qurux yani shaksi TikToka in yaroo muddo kooban ah ku qabsatay Soomaalida indhahooda iyo dhagahooda, waxaa weye in badan yani waxaa weye kolley noqotay qof maanta in badan dadka u shactireyso, dadka yani la kaftamiso, dadka aad ay u jecel yihiin reer Muqdisho, qof ay aad u jecel yihiin inay noqotay ayaan arkay. Horta intaa markaa kaga soo tago, Xayaat Qurux horta waxay samaysatay dad iyada maanta family ay samaysatay. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, markaan dib kuu celiyo, Xayaati Qurux yani muuqi ugu horreeyey dadka Soomaalida ay arkeen iyo maqalkii ugu horreeyey cod iyo muuqaal iswato laga duubay, oo weliba Baabajey khayr Allah ka siiyey gabadhan inuu soo cambixiyo muhiim bay u aheed. Laakiin cambixiska waxaa weeye kolley tala kale yani tala gaalta maan ka siin doonaa ayadne. Waxaan leeyahay horta Baabajey khayr Allah ka siiyo gabadhan inuu soo cambixiyo ee weliba shaksiga shalay ee ahayd inuu ka soo wado uu keena meeshaan, horta faa'iido weyn baa ku jiray. Sababtoo ah faa'iidada ku jirtaa waxay tahay waxaan arkay Xayaati Qurux inay tahay shaksi qalbi wanaagsan, jecella dumarka iyada maanta kuwalaalka ah Iyo kuwa yani waxaa weye kolley ay isku reerka yihiin iyo kuwa maanta waxaa weye asxaabta yihiin inay u runtaan arkin. Tusaale, live-afkeeda markaad fiirisid, gabdhaha dukaankeeda shamuuwe yani waxaa weye joogaan, gabdho ayaa dukaankeeda joogaan, kuween qeyrto, kuween kubood, waxyaala ay leedahay ayadaa bixisay. Ha bixisa ma xumee, markay bixinaysa dadkan dukaankay la joogeen waa dad intay u imaadaan wax ka gataan. Ayadaa ispromote gareys gabadhan, waxna may baran, waxna may aqrisan, laakiin haddana ayadaa waxay samaysatay in Soomaalida aan ognahay horta inuu Ilaahay u fududeeyey wax loo yaqaano marketingka iyo markii loo yani waxaa weeye simplicity of yani waxaa weye maanta qofka inuu wax walba uu fududeysto, uu islo bal waxaan yani xaggee angalkee geli kartaa, sidee ku fududeysan kartaa, inuu islo, kadibna uu aamino naftiisa inuu waxaan samayn karo, you can do it, inuu macnaha uu naftiisa ka dhaadhicin karo. Horta Xayaati Qurux waxay aamintay nafteeda si ay ayada kor iskugu qaado, reerkeeda ay kor ugu qaado, asxaabteedana ay kor ugu qaado. Bal gabdhahan hadda maanta ku shumugsan, haddii shalay waxaa weye labada yaanyo iyo saddexda basash meesha ku heysay la fadhisay, may u imaan lahayn, may la fadhin lahayn? Yani waxa may ku dul oon lahayn maanta? Waa maya. Waayo gabdhahan inay ku dul ooyaan, soo dul istaagaan, baroort maanta ilinta ceshan waayaan, maxaa keenay? Waxaa keentay inay qoftan ay noqotay shaksi ummadda Soomaaliyeed aada ugu wanaagsan, la jecel yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay dhahaan waxaa weye qoftan ayadaa ishormarisay. Tusaale yaroo kooban ayaan siinaya gabadhan iyo Shamuuri. Shamuuri aa ka dambeeya caanbax markii la dhaho. Haddana Shamuuri muddo yaroo kooban, bil gudaheedu ku jira asaga dhama TikToka, bisha gudaheedu uu ku jiray waxa uu qabsaday indhaha iyo dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay maanta oo dhan Shamuuri, Shamuuri snodis, Shamuuri. Yani waxaa weeye waxaa la isku dayay bal in uu ka faa'iideysto noloshiisa asaga shaksi ahaantiisa. Maanta TikTokan lacagaa loo aruuriyey, giftiyuu helaayey isaga, yani waxa weye lacaga yani si private kusoo dhacayana jireen. Wixii oo dhanbo wuxuu noqday yani waxaa weye sumun bukmun buu noqday, nin indhala dhagala oo wax loo dhiibuu noqday macnaha, oo la yidhi waxaan maamul oo maamulkiina ku dheela camal noqday. Ninkan noloshiisa waa kafaala qaadi waaye. Xayaat Qurux marka waa dumar meesha ninkaas ragga uu noloshii kafaala qaadi waaye. Xayaat Qurux waxay kafaala qaaday nolosheeda, nolosha asxaabteeda, nolosha waalidkeeda, nolosha caruurteeda iyo nolosha the entire life ayada macnaha ay leedahay, yani xitaa qabiilkeeda aan dhehe ayay macnaha kor u qaaday. Waayo dhalinyartan hadda ujeed ku dulwoonaysa dhanbo lama kasi jirin shalay. Ayadaa soo yani waxa weye soo barbaarisay gacanteeda, yani waxa weye ku keentay social media, intay gacanta kasoo qabato waxay tiri kaalaya halkan, yani waxa weye ila jira jillinka aan ku samaynayo, kadibna kor igula qaado. Horta Soomaalida xumaan lagama waayo. Gabadhaan horta ani inaan weligay hadal xun kama sheegin, waayo dadkaan aad ku taageero weeye. Ani qofka ani hal midaan diidaa: qof intuu live soo fadhiisto baryootamaayo, qof intuu live soo fadhiisto qabyaalad ka sheekeynaya haddana gaajo ah, qof intuu live soo fadhiisto ka sheekeynayo farji iyo xumaan ka sheekeynayo. Ani labadaas waan dhaliilaa. Laakiin qof shaqaysanayo, karti isku yeelayo, war dumar iyo rag muxuu noqdaa, waan taageera. Intaa gacmaha isku karta waxaan dhahaa maasha Allah, horta muu shaqaysanaya haa, aakhiradiisii wixiis kale yani waxaa weye isagii ilaahigiisa ku xisaabtamaya, laakiin noloshiisa muu kafaalo qaaday? Yes, hore u soco my brother, waa shaqaysanaysaa, shaqada haysidna noloshaaday anficaysaa. Waayo gabadha waxaan u taageera waa maxay? Gabadhaa nolosheeday kafaalo qaaday, yacni nolosheeday waxay dhahday yes, anigaa iskafaalo qaadi karo. Marka Xayaat Qurux hadeertaan kolley waxaan aragnaa inay samaysatay yani family dhammaystiran oo asxaab, walaal, hooyo, aabbo, yani waxaa weye intaasoo dhan bu yani waxaa weye intay inay kasbatay, ayna noqotay shaksi waxaa weye dunida Soomaalida meel walba ay joogto in la dhaho Xayaati Qurux oo kale, in dardaaran isku siiyo la dhaho Xayaati Qurux oo kale jaanisku soo maro. Yani gaalada waxay dhahaan sooma markii yani ay maamahayn Ingiriiska waxay dhahaan "Chance knocks once at a door" samayn wax saas waxay dhihi jireen. Yani waxaa weeye chance-ka sidiisabu hal mar ayuu macnaha waxaa weye albaabkiisu kugu soo gargaraaca. Halkii mar haddaa albaabka intaad ka furto soo xarayso ka faa'iidaysan weyso, marka dambe waxaa weye adigay baasha kugu soo laamaysa. Marka waxaan leeyahay Xayaati Qurux hor Team 27 hadday halkaa iga maqlayaan, waxaan leeyahay hadday run tahay in Xayaati Qurux ay idinku soo wajahan tahay, ha la soo dhaweeyo, ha la dhaho Team 27 kusoo yani waxaa weeye kusoo biir. Weliba Asad qaacidada u isticmaalo ah in gabdhaha iyo wiilasha isaga la joogo inuu ku xiro marka hore in yani ma aqaano horta asmaasaa ku xiro. Horta laga jawaab su-aasha, yani waxay iga tahay yani waxay iga tahay cilmi la'aan bay iga tahay, waayo laakiin saan maqlay, waxaan maqlay Asad gabdhaha markii yani u tagaan wiilasha yani team kusoo biirayo, qofka waa marka hore inuusan sharci YouTube hadduu leeyahay hore usoo gargacsan jiray sida anagoo kale waa diyaar, laakiin hadduusan hore u lahayn waa hadda kusoo biiray aaladan, in marka hore aaladda u fahmo, la fahansiiyo, marka horena lagu shaqaysto, kadib in la dhaho haye baraha bulshada kusoo biir. Saasaan maqlay.
Horta Asad waxaan dhihi lahaa qaacidadaas inuu bedelan aad baan u jeclaan. Xayaat Qurux hadday idii imaato, run ay tahay la sheegayne, qaacidada ayaa lagu xirin gabadhe, kor ha loo qaadan lay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, muuqaalka midka xiga intaan kulmi doona waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.